Assalaamu calaykum dadweyne daawadayaasheen naga dhegeysta Raadiyaha Baraarujinta Bulshada. Waxaan caawa halka qadka waxaa iigu jirto Fiida oo program noo soo diyaarisay arrimaha Bariga Dhexe. Waxaan kusoo dhaweynayaa Fiido, kusoo dhawoow barnaamijka Raadiyaha Baraarujinta Bulshada.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Isku Filan. Bariga Dhexe arrimihiisa iyo waad og tahay iyo arrimaha ay kala marayaan. Insha Allahu tacaala waan iga hadli doonaa. Liketa, subscribeta, shareta ayaan ka codsanaynaa dhammaan dhegeystayaasha, adigoo mahadsan.
Fiido, sida aan la socono, waxaa jiray in ay shir jira, shir oo ka dhacayay wadanka Bakistani, Islamabad, oo wasiirka arrimaha Bakistani isu keenayay USA iyo maaragtay Iran inay wada hadlaan. Qorshahaas wadahadalkii xaguu ku dambeeyey? Sidoose u dhacay wadahadalkaas?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidaan la soconno oo warbaahinta dhan ay sheegtay, muxuu ahatay, Bakistan muxuu ahatay ayaa isku dayday inay dhexdhexaadiso labada dhinacba oo isugu yeertay, asagoo muxuu ahatay u qabtay 48 hours. Waatou asaga le u qortay uu muxuu ahatay u dhahay Bakistanay na dhexdhexaadi uu Trump ku dhahay. Bakistan muxuu ahatay way soo dhex gashay, wayna run ahaantii door weyn ayay cayaartay oo Iiraaniyiinta ayay la hadashay, Maraykankana way la hadashay. Waxay dhahdana wixii xabad joojina dhici lahaa, muxuu ahatay, oo ah 2 week muddo ah ayuu dhahay. Iiraan marka hore, nasiib daro, Iiraan marka hore way diiday oo wax aan ka qoraya ma jirtay dhahday, sababtoo ah iyadoo wada hadal socdo ayaa laba jeer laygu soo duulay oo muxuu ahatay marna Ayatullahi Cali Khamenei la dilay sidaan la wada soconno, marna ay ahayd dagaalkii oo 2025ka June ay ahayd ay ku qaadi jireen. Marka waxay dhahday anigu waxaan ka fahmi kara male, beentana way ka badatay, mana aamini karo. Marka adigu Bakistaankaa si fiican ula hadlay, relationship fiican ayay muxuu leeyihiin. Ra-iisul wasaarahooda Shahbaaz Shariif ayaa si wanaagsan ula hadlay, door weynna ka cayaaray. Adiga alxaasil ayaan warka idinku dhamaynayna. Marka muxuu ahayte wuu isku keenay oo muxuu ahayte waxay marka dambe Iiraan waxay dhahday okay waaye, iyadoo ka Waa dhacay, iyadoo ka baqanaysa dadweynaha muxuu ahayte adduunka inuu dhaho Iiraan ayaa diiday, ayay si fiican siyaasa wanaagsan cayaartay, way ogolaatay.
Kulankii waa dhacay.
Waa laisugu geeya meeshii iyadoo lagu galbinayo Iiraan diyaarado muxuu ahaytoy saddexa xaboo difaaca iyo saddex xaboo lacala haddii weerar lagu qaado gantaalo saarsan oo diyaaradaha dagaalka ah ayaa looga qaada Tehraan, laguna geeya xagga wasiirkooda arrimaha dibadda, baarlamaankooda, muxuu ahaytay ra-iisul baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo qolooyin badan, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul baarlamaanka iyo mid kale oo la socda iyo muxuu ahaytay safiirka u fadhiya Iiraan, muxuu ahaytay Bakistan. Intaas ayaa ugu qayb gashay. Dhinaca kalena Maraykanka waxaa ugu qayb galay muxuu ahaytay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo kuwo kale oo la socda ayaa muxuu ahaytay ka qayb galay oo isaga uu hogaaminayo. Saas ayay muxuu ahaytay shirkii wuu dhacay.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd Fiida oo barnaamijkii arrimaha bulshada ku guda jirto. Anigoo iyadoo halkaas ay kasii wado ayaan haddana waxaan ku weydiinaya, Fiido, qodobada looga hadlay. Sorry haddaan kaa dhex galay, maadaama uu meetingkii dhacay, qodobada ay ka hadleen labada dhinac wax ma nooga sheegi kartaa?
Aad iyo aad ayaad muxuu ahatay u mahadsan tahay. Waa su-aalo loo baahan yahay, Isku Filanay su-aalaha aad i weydiinaysid, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaadna ii weydiinaysaa si ay si fiican ugu fahmaan dhammaan dhegeystayaashana dhegeysanayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Marka qof walba muxuu ahaytay waxay wadatay kiis xiran oo ajenda ay soo diyaarsatay oo kow, laba, saddex, afar leh. Iiraan oo kale waxay soo ajendadooda waxay ahaayeen oo ay ahayd 10 ajendadood oo ay ka mid tahay in aanan lagu duuli karin oo dagaalada ka soconaya ee Israa'iil ay garaacayso, muxuu ahaytay.
Muxuu ahatay, Qasa ay garaacayso inay joojiso, iyo Falastiin, dhammaan dhulka Falastiin oo kale kulli ay joojiso. Ta labaad waa ta labaade, Xisbullah garaaca ay garaacayso Beyruut, muxuu ahatay, inay joojiso, Libnaan inay joojiso. Sideeda wabkaas waqooyiga aad ayay u garaacaysay Israa'iil, waana waxaynu wada ognahay. Muxuu ahatay, Xuutiyiinta inayna garaacin. Sidoo kale Hormus inaanan, muxuu ahatay, ay haysato, aanan lasoo mari karin, ay lacaga ka qaadato, ay furayso hadday heshiiskaas ku heshiiyaan, iyo arrimo kaloo aad iyo aad u badan, inaan nuclearkeeda ay sii horumarsanayso oo aanan laga hadli karin, in gantaalada xadid aanan la dhihi karin, in magdhow la siiyo, in lacagaha ku xiran meelaha muxuu ahatay loo fasaxo. Horta waxaa good news ah oo hadal fiicana in markii horeba ay ku xirtay in aan, muxuu ahatay, lacagaheynana laga haysto oo sida wadamadan Yurub meel kamida ku xayiran oo kale xayiraadana laga qaado, lacagtaas oo u dhiganta 7 bilyan oo 70 bilyan waxay kala tahay ma aqaano, laakiin lacag badanaa ka xayiran. Taas waa loo ogolaadaba intay ishor fariisanin. Markay ishor fariisteen, ay ajendahooda iyo waxooda iyo ay ka wada hadli.
Taas, sorry, intaan kaa dhex galay, qodobada ay Iiraan wateen ayay taas ahayd. Qodobada ay Maraykanka ayagana lasoo fariisteen maxaa kamid ah qodobada?
Maraykanka aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, isku filanay. Maraykanka arrimaha ay wateen waxaa kamid a inayna nuclearka ay samaysan karin, ay joojiso samayskiisa, uraniumkana ay, muxuu ahay toy, ay iska dhiibto, ay ayaga u dhiibto, inay gantaalada aadka u ridada dheer leh ay xadido, in ay Hormus ay furto oo lacag la-aan lagu maro. Intaas ayay, muxuu ahatay, iyo in ay Israa'iil ayna duqay karin iyo saaxiibadooda, muxuu ahay toy, Bariga Dhexe. Intaas ayay ahayd ayagu qorshahooda.
Maxaa ka soo baxay natiijadii markii labadaas qodob ayay soo wada dhigteen labada dhinac ee qodobadooda sheegeen? Wax natiijaha maxaa ka soo baxay? Xal ma la gaaray?
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, isku filanay. Way soo fariisteen, shirkiyaa furmay, 21 saacadood ayay ilaa iyo shalay ilaa iyo ay hadlaayeen habeen hore. Marka waxa natiijo ah oo kasoo baxay ma jirto, sababtoo ah Iiraan waxay tiri: "Anagu waxaan alla waxaan idin sheegno maba idin aaminsanin." Kuwii kalena siday dhaheen. Laakiin sidaan warka ku haayo, waxaa lagu heshii waayaba arrimaha ugu horeysa, Hormuus uu leeyahay Maraykanka waad furaysaa, wax lacag lakala qaadayana malaha, ma jiro, adiguna ma lihid. Iiraanna ereyga ay leedahay waxa waaye: Hormuus wuxuu ka tirsan yahay, aniguu iga tirsan yahay, oo waa dhulkaygii oo badda dhinacayga weeyaan, waa inaad annaga aa noo siisaa, waan furaynaa, laakiin adigaa leh inaa ii saxiixdid waaye. Marka Maraykanka wuu fikiray, hadduu u saxiixo adigaa leh, waxay noqonaysaa inay lacagahooda horta sidooda u qaataan. Beri hadday wadan la dagaasho, ciday la dagaashabo ay leedahay ama Maraykanka ama, muxuu ahay toy, Israa'iil oo kale, ma soo mari karaan, asagaana saxiixo adigaa leh ku saxiixay. Marka qofka meeshuu rabo, meeshii loo saxiixay ayuu maanta beri wuu kaaga garheli karaa. Taasaaba aad laysugu mari waaye.
So waxaad leedahay shirkii wax natiija kama soo bixin, waa la ismari waaye.
Shirkii wax natiijaha kama soo bixin, waa laysku xanaaqay, waa laysku carooday, taasaa lagu kala mari waayey. Iiraan way diiday. Haddii la yiri xataa ma samaysanaysid, muxuu ahayte, nuclearka iyo geedaha, muxuu ahayte, uraniumka waa soo dhiibaysaa, qof ii tali karta ma lay taagan tahay. Shala meeshaan joogana anigu ma joogi, ma fahme? Marka waa lagu kala kacay. Marka lagu kala kacay ayaa haddana gooni loo kala wareystay. Iiraan waxay sheegtay waxyaalaha lagula dhaqmay inay wax ida daran ay tahay. Shalay ayagaa meelaha xukumi jireen oo dadka amara sii jireen. Haddaan shalay diyaar u ahay oo wararkooda aan gooni u dhegeysan jiray, maanta ma dhegeysanayo. Ilaa waxa waaye markii laba cidood oo hadda istijaabiso waaye. Iiraan marka hore way baqa jirtay uraniumka inay dhiibtay, iyadaa diyaar u ahayd intuuna dagaalkan bilaabin oo Maraykanka ku duulin, wax walba diyaaray la ahayd. Laakiin hadda gadaalay u noqotay, sababtoo ee meeshan waa laisbaroobeeyey, xabadaa dhacay, gantaalaa laysku isticmaalay, si kastaa layskula tacaalay. Iiraan waxay aragtay inaanan dhulka la dhiga karin. Tan keliya ee Iiraan, muxuu ahay, ay lagu samey karo waa nuclear. Nuclearna diyaar lama aho, waxaa la jebiyey xuduudda la jebiyey markaas, ama in, muxuu ahay toy, electrigadoo kale laga weeraro, taas uuna adduunyadu inay gardarro ay ku tahay Amerikaanka, ay gardarro u arkayaan adduunkana uuna raali ka ahayn.
Fiido, adoo aad iyo aad u mahadsan, dadweynaha nagu xiran oo na dhegeysto waxaad ka jaahil bixisaa inta badan oo ay u baahan yihin inay fahmaan Hormus meesha ay maraysa maraakiibta. Tanii markii dagaalada ay dhacayeen, Iiraan ayada ayaa lacag ka qaadan jirtay, waxaana xuduud la leh aan maqlay Cumaan ay dheheen waxbaan ka siinaynaa lacagta waxyar oo ayagana xuduud leh. Marka ka dhaadhici dadka, Hormus horta yaa iska leh, iyaase lacagta ka qaadan jira waagii hore oo haddana yayse gacanteeda ku jirtaa?
Horta Hormus sideeda banaanba, muxuu ahatay, Iiraan ayay dhabarka ku haysaa, wayna ag maraan maraakiibta Cumaan, way ag maraan, laakiin jeexa ugu weyn waxaa haysto oo meesha aan laga soo gudbi karin, meesha qof walba Ilaahay meeluu ku beeray, waa dadka Iiraaniyiinta meesha uu Ilaahay ku beeray iyo dhinac oo, muxuu ahatay, Cumaan ah. Iiraanna maba diidana taas Iiraan, laakiin markii hore Hormus weligeed lacag lagama qaadin. Intaas 48 sano ayaa waxaa saaran tahay, muddo 40 sano xataa iska dheh, ayaa, muxuu ahatay, waxay saaran tahay cunaqabateyn Iiraan oo sida loo geli jiray oo loo cunaqabatay jiray weligeed madaxweynihii soo koraba uu cunaqabatay jiray, waad ogeedeen. Marka Iiraan wax lacaga kama qaadan jirin, weligeed ma xiro jirin, laakiin hadda marmar waxaa jirta wax Ilaahay xooga aad leedaha ku garansiinayo. Iiraan markaanay xiratay ee ishubsatay, ay, muxuu ahatay, in ay markabyo badan qarxisay oo waxay ka samayn karta la arkay, ee xoogeeda aragtay, ay u aragtay inay Hormus u haysan karto, ay gorgortan ku geli karto. Ayadaana u qiratay oo tiri, muxuu ahatay, Cumaan waad ila leedahay lacagta haafa wax yaraa laga siinaa, laakiin inta badan Iiraan ayadaa iskale. Hormus waa meel ay Iiraan ay degan tahay oo meesha ka tirsan oo ay ka dhoofiso saliidaheeda iyo wixii laga gado. Waatii cunaqabateyn haysatay, waa jasiirad yar ay meesha, muxuu ahatay, ka samaysatay, ay ka dhoofisa xataa waaye. Waxa cid ugu imaan kartana male, ayadaa xukunto, ayadaa joogto, laakiin weligeed lacagna mayna ka dhigin, weligeedna mayna xirin. Waa markii ugu horeysay ilaa derbigaa lagu geeyey.
Halka aan daawadayaal, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Raadiyaha Baraarujinta Bulshada. Waxaa qadka iigu jira caawa oo si fiican u qaadaan dhigayso Fiido oo arrimaha bariga Dhexe noo soo aruurisay. Aad ayay u mahadsan tahay, Fiido. Waxaan ku weydiinaa su-aasheeda kale oo meesha taala waxay tahay xabad joojintii la saxiixay oo labada week oo Donald Trump uu saxiixay, xabad joojintii marka ma fashilantay? Maxaa dhici doona marka? Dadka dhegihii farta ku hayaane, maadaama uu heshiiskii oonan meel la heshiinin, maxaa dhici kara marka? Xabad joojintii waa dhamaataa umaleyna.
Wallaahi, muxuu ahatay, wiig saasuuba ku baxayba, wiiga kalea lagu gada jiraa ilaa xabad joojin waa lagu heshii waayey. Arrimihii ay soo kala qorteen, ajandooyinkii ay, muxuu ahatay, soo kala qorteen waa mari weysay, sababtoo ah dagaalada meelaha ka socda oo dhan Iiraan waxay taagan tahay Xisbullah in dagaalka laga joojiyo. Israa'iil waxay kale xoog u garaacaysaa Qasa, Falastiiniyiinta, waxyaalahaasoo dhan inay joogsadaan. Hormuuska waa laysku mari waayey, marka meesha lagu kala fashilmay, lagu kala istaagay. Dee haddana way kala noqonayaan ayagoo gacmo eberey, muxuu ahatay, maanta oo ay kala noqonayeen. Marka waxa waaye ummadda fartay wadnaha ku haysaa, haba ugu darnaadaano kuwa Bariga Dhexe. Iiraan waxa waaye hadday xabad joojintooda ay sii wataan, ila Israa'iil wax ay joojinayso ma jiraan oo waxaan way kasii faa'iideysatay. Baryahanba hub ayaa ku socday Xisbullah iyo Falastiiniyiinta oo Qasa oo aad iyo aad loo gumaadayo. Marka haddii Qase iyo, muxuu ahatay, Xisbullahna ay arrintooda ay wataan, Iiraanna u malaymaayo ile waa la jebiyey xabad joojintii. Dagaalkii kolley meeshiisuu ka soconayaa, hadba meeshuu ku dhammaadana, muxuu ahatay, waa laga warkeynayaa, sababtoo dagaalkii isagoo culus ayuu sii bilaabmayaa oo cid walba arrimaheeda way sii buuxsatay. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu, muxuu ahaytoy, uu ummadda, muxuu ahaytoy, masaakiinta ee Ilaahay subxaana watacaala uu asturo. Annaga xataa reer galbeedkan aan joogo, arrimo inay sii socdaan dagaalo danna uguma jirto, sababtoo ay diyaaraduhuna way istaagayaan, shidaalku waa yaraanaa, raashinka wuu yaraanaa, dadka inay cunaana laga baqayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waclam, laakiin arrintu ma qurux badno.
Taasi waxay ahayd Fiida oo noo soo aruurisay arrimaha Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Annagoo waktiga aad noogu yaryahay, one minute, aniga waxaan dhihi lahaa ka aragti ahaan oo macnaha waxaan ka wadaa siyaasadda waxay u eg tahay hadda xoogaa maaragtay in oo labada maadaama ay wada kulmeen USA iyo Iiraan in la iswaabsanayo. Marka Iiraanna mowqifka ay istaagto, wallahi waa mowqif fiican. Horaa waxaa loo yiri, sidaa adi hore u sheegtay, Hormus awal maadaama ayaga waxba ku qaadan jirin, cunaqabateyn badanna saarneed, macnaha waxaa umalaynaa xuquuqdooda inay heli doonaan oo dad maaragtay wadan adag inuu noqon
Haa, sababtoo Iiraan xoogeedii ay aragtay inay meel qabsan kartay, aragtay in meeshan adduunkaba laga xukumay aragtay. Waxaa kaloo kasii daran Hormuuska, waxaa kaloo badda agteeda ku yaalo kaybalada. Weli mayna ka hadlin, laakiin mar horey digniin siisay. Kaybaladan aan isticmaalno ee bangiyada iyo waxaas iyo internetka iyo waxa dhan meeshay maraan. Hadday hal mar maqas yar u qaadatay goyso, adduunka dhan waa soo fargaraynaa. Wixii Indiya iyo Africa iyo Yurub iyo America kulli isku xiraaya agteeday martaa. Hadda Ilaaha meesha ku abuuray xooggeeday aragtaa hadda. Marka haddii arrimaha lasii dhegaysan waayo, arrimahaasna way jaraysaa oo maalinay imaanaysaa.
Shiida, adigoo programka noo soo gabagabaynayo, maxaa hal iyo laba ka dhihaysa noona soo gabagabay programka?
Wallaahi xaaladda aad iyo aad ayay xun tahay. Waa lagu kala kacay wadahadalkii. Hadda markay Iiraan noqoto, waxa waaye go-aan ayay ka gaarayaan. Waxaana laga yaabaa gantaaladii ridada dheeraay ka badan iyo kuwii cusbaay ayna weli isticmaalin Iiraan inay isticmaasho. Maraykanka iyo Yuhuudoo dhinacana ayaguna ay aad iyo aad, muxuu ahay toy, xoogooda ay sii laba jibaaraan, Iiraanna ay sii laba jibaarto. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa og, laakiin anagu mar walbaba maadaama dadaa yiraahda Soomaaliyeed Iiraantu waa Shiico, Iiraantu waa taas, Iiraanta Sunniga ay cadow ku tahay, waxyaalahaas oo dhan intaa iska daysaan oo Ilaahay aad ka cabsataan. Iiraan maanta waa dad muslimiina, ayagaa dadkan kaaga sokeeyo, siday sheegeen wadaadadeena Soomaaliyeed xataa, kheyr Allah siiye, siday u sheegeen ay dadka hadalka ugu bixiyeen. Inkastoo aan arkay Soomaalidu, muxuu ahay toy, aad iyo aad ayay dad intelligent u yihiin oo commenti bixinaya, si fiican ayayna u bixinayeen commentiga. Marka waxaan dhihi lahayn Iiraan kor Allah ka dhigo, ilaa iyadaa, muxuu ahay toy, waxaan oo dhan, muxuu ahay toy, kaa hayso. Beri haddii laga taga, haddana dowlad kale oo muslina ayaa la jejebiya. Annagu dan nooguma jirto haddaan muslimiin nahay in Iiraan la jejebiyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala, muxuu ahay toy, xaalka okey ha ka dhigo oo Iiraan hala jiro. Taas ayaan kusoo gabagabay lahaa.
Daawadayaal, aad ee dadka naga dhegeysanaa raadiyaha baraarujinta bulshada, aada u wanaagsan tihiin, aada u mahadsan tihiin. Waxaan idinka sugaynaa sheega, share, like, waxba ha naga baqiilina. Annaga waa isku dar, waxaan isku daragaraynana inaan mar walba idiin soo diyaarno. Halkaa iyo nabadgelya iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.